Eeg, dagaalkan gobolka Awdal Lughayuu ka soo socdaa, Lughayuu ka dhacayaa dagaalka ugu adag, kama dhacaya Saylac. Waa intaa la ogaadaa. Dagaalka ugu adag Lughayuu ka dhacayaa ee gobolka Awdal ka dhacaya waa Lughaya. Meel aanan Lughaya ahayni dagaalka ugu adag weligii kama dhacayo. Siduu Lughaya uga dhacayaa? Waa dagaal saddex geesooda. Hal ujeedana waa laga leeyahay. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan in loo quusgooyo Xasan Sheekh Maxamuud dhinac, dhinacna waxaa la rabaa in loo quusgooyo Ismaaciil Cumar Geele, dhinacna waxaa la rabaa in loo quusgooyo Cabdiraxmaan Ciro. Okay, haddaba waaye dadkaas see laiskugu quusgoynaya? Saddexda geesoodba way isku quusgoynayaan, hal ujeeduun baana la wada faafinayaa. Qola waxay rabtaa Gadabuursii inay tidhaahdo gobolkan annagaa iskale, oo Ismaaciil Cumar Geelle u quusgoysiyey Xasan Sheekh Maxamuud, oo idhaahdaan arrintaa ogaada. Qolana waxay u quusgoynaysaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Gadabuursiga isla socda, waa ina Geelle, oo waxay tusayaan beesha caalamka iyo adduunyadaba Ciise inuu yahay deegaan gobolka Awdal, gobolka Awdalna uu degan yahay, una ku dhex dagaalamaya dadkiisii iyo shacabkiisiiba. Taasina waa taa. Cirana wuxuu u quusgoynayaa qolooyinkan Gadabuursiga iyo Ciisaha, oo wuxuu leeyahay meeshan Isaaqba wuu soo galaaye ogaada, oo Xasan Sheekh Maxamuud buu baaqaa u dirayaa. Oo berritole waxaad arki doontaa xildhibaanadii Isaaqa ahaa ee Soomaaliya ku jiray ee dowladda federaalka ku jiray oo odhanaya deegaanadayadii dadkayaga ee degmada Lughaya ee Isaaqa ahaa baa weerar lagu hayaa. Waa la maqlayaa arrinta. Isaaq haye, Lughaya haye, ma soo gashaan? Haa, waan soo galnaa. Halkeed ka soo gashaa? Intaannu haysanno. Inteed haysataan? Intaasaan haysanaa doo annagu ciidankaygu joogo. Waaba barnaamijku waaba saasba ayaa, laakiinse meeshan ku fashilmaya hal qabiilunbaa meeshan ku fashilmaya gebagabada, waa Gadabuursi. Sabab Gadabuursigu laba dowladood ayuu dhexda u joogaa: dowlad Isaaqa oo Hargeysa fadhida iyo dowlad Ciise la yidhahdo Jabuuti fadhida. Isagu dowlad male. Markaa isagu hadduu maanta angalka kale istaagi lahaayo, Abiy Axmed dhabarka saari lahaa oo Addis Ababa oo Gadabuursigu ka soo qaadan lahaa go'aamada gobolka Awdal waxa laga yeelayo, isagaa badin lahaa markaa, waayo labada reerood aabbahood buu u tegey. Ila Ismaaciil Cumar Geelle aabihiina waa Abiy Axmed, Cire aabihiina waa Abiy Axmed. Marka hadduu aabbahood u tegi lahaa u dhihi lahaa anigana inankii saddexaadeed dhashay iga dhig, gobolka laysku hayana anaa la wadi ogtihi, ibaak abgare hadduu dhihi lahaa, dee Gadabuursigusna wuxuu ku tiirsanaan lahaa dowlad kale oo dowladdaasuu ku tiirsanaan lahaayo, warkiisu wuu caddaan lahaa. Laakiinse ninkaana dowlad ku tiirsanayn ee Boorama ku tiirsan, ninka Boorama ay dowlad u tahay, Booramana ay tahay meel Hargeysa maamusha. Ilan Boorama hadday dowlad gaara ahaan lahayd oo maamula oo barnaamijkeedu halkaa ka socdo, way isku filnaan lahaayeen at least moogti, oo dagaalkaasi wuxuu noqon lahaa dagaal dheeli tiran. Laakiinse isku soo duuduub, adigu waxaad ahaanaysaa qofka ugu dambeeya ee meeshan laga tuuro. Xaqiiqdu taasay ku socotaa, Gadabuursiyow. Waxayna aakhirka ku dambeyn doontaa Binu Axmed iyo Binu Haashim. Taasay ku dambeyn doontaa at least marka ugu dambeysa, haddaanad hadda yeelan xulafo siyaasadeed. Xulafo siyaasadeedna waxaa kuugu dhow Abiy Axmed baa kuugu dhow. Ee haddii ay jiraan dad caqli uun in yar leh, haddii ay jiraan dad in yar uun caqli leh oo long termka soo socda kusii xisaabtami kara maxaa dhici doona this year dhammaadkiisa, yearkan oo dhan, next yearka ku xigana maxaa dhici doona, qofkii ku xisaabtamayaaye ee Gadabuursiya ee maanta gobolka Awdal joogaaye ha baxo, Etoobiya ha tego, dowladda Etoobiya heshiisa la soo galo reereed, mid reereed la soo galo oo gobolkaaga ah, oo qaado responsibilityga gobolka Awdal adoo Gadabuursiya. Haddaad gobolka Awdal responsibilitygiisa qaadan weydo adoo Gadabuursiya, oy taasi adiido, option kalaan ku siini.
Option kalaan ku siinaya: qaado gobolka responsibilitygiisa adoo Somaliland haddaba, oo siyaasiyiintaada iyo culimadaada iyo aqoon-yahankaagu ha u tagaan Cabdiraxmaan Ciro, bajaltii miisaaniyadeed oo ciidan oo Gadabuursiya halkan ha soo dhigo, oo ugu yaraan 5000 oo wiil oo hubkooga u dhammaystiran yahay ha bixisa xukuumaddu, oo macal hubkooga haysta, tiknikadooda haysta, ha bixiso. Hadday taa bixin weydo oo ase Somalilandarnimo ay ku bixin weydo oo by hook and crook halkan aad ku difaaci weydo oo Cabdiraxmaan Cire heshiis kula geli weydaan inuu xitaa keeno ugu yaraan 4000 oo nin oo Garxajisa iyakuna oo kaa barbar dagaalama, maaha xitaa Habar Jeclay, habarwa looma baahno, Garxajis soocaa. Markaa Somalilandarnimada xitaa ku adkaysa haddaad doonto, bal intay xitaa dhinacun loo dhacayo, at least xitaa mustaqbalka fog xitaa inta dhinacun loo dhacayo. Haddii laakiinse taana aad weydo, taana haddaad weydo, saaxiib, Lughaya waxay noqon doontaa deegaan Habara walna dhinac calan ka taagato Somalilandna oo reernimo ku difaacato haysato iyadoo Somalilandna. Qaybna waxay noqon doontaa qayb adoo Gadabuursiyaad fadhido dhinacaa ka difaacato adoo Somalilandna. Qaybna waxay noqon doontaa qayb oo Ciise dhinac ka difaacda iyadoo Somalilandna. Markaa Lughaya divided three, saddex baa loo qaybiyey. Saasaana isku yar hor fadhinaysaan muddo inta la helayo oo dagaalkaa ku jirin. Dagaalkaa ha la furaa layidhi, ha lagu furi, waa in la geliyaa magaalada qalalaase oo ah xamaaliga, marka dambana baalashlaha, marka dambana shaaxa, marka dambana baastada laysku dilo oo la yidhahdo maqaaxidaa heble baastada maalin ha laga kariyo, maqaaxidaa kalena maalin baastada ha laga kariyo, maalina bariis xaafadda laga kariya maqaaxida, maalina bariis xaafadda. In way soo socotaa iyada lafteedu moogta. Way adkaatay tani, yaa tani way adkaatay. Anigu laakiinse halkan baaq baan ka dirayaa. Yaa waxaanan u dirayaa labada beelood ee degan magaalada Xariirad, nimanka reer Geedi iyo nimanka reer Dudub baan la hadlayaa. Waxaan dhahayaa, war dhegeysta, caqliga hayni shaqeeyo. Wiil iyo abtigii baa tihiin, magaaladaad ku wada nooshihiin. Dagaal meel iska dhiga. Marka koobaad ka shaqeeya sidii aad u wada noolaan lahaydeen, wax u wada cuni lahaydeen, u wada baacmashtariin lahaydeen, wax u kala cuni lahaydeen. Taa ka shaqeeya.
Haye, say uga shaqayn karayaan haddii maamul dhan oo isku dirkooda ka shaqaynayaan?
Maamul dhan baa ka shaqaynaya dee, ma hadalka faahiyaa meel tegaya yaa.
Dadkan heshiin maayaan ilaa maamulkan meesha laga caydhiyo, weliba ilaa Boorama laga caydhiyo. Inta kale oo dhan weligeed degi mayso. Qofka qof buu sudhayaa. Waxa shaqadan annagaa soo mareyna, weydii. Maanta Xasan Sheikh wuxuu yidhi, waad arkaysay, Wasiir Fiqi wuxuu yidhi intaan gurigii aan deganaa ka lumay baa gabadhi i tilmaamtay oo uu iska soconayay. Waagii horena fiidka afka laysu soo duuban jiray, 120 ku dhowaad baa afka nalooga soo duubtay. Waa taase maanta ummaddii Soomaaliyeed Xasan Shiikhoo dadka wax qarxiya, dadka wax dilaa ay ku raadinayaan naruur, waa ka halkaa iska marmarayay. Wasiiradu maalintii hore, wasaaraduhu maalintii hore, ra'iisul wasaaruhu waatuu iska marayay, makhaayadday ka shaahayeen baarlamaan oo dhan, cid waliba meesha iska maraysay. Waagay nala joogeen ma xasuusataa?
Mid baa soo qoray, mid baa wuxuu soo qoray: "Bahabar Celi ayaa majority ah Xariirada, maxaad ka hadli Muuse Axmed Muxyidiin?" Nalaayahu qaaday saacadihii sida jinka loo shaqaynayay.
War dadkan intaad xamaal ku dhiman lahaydeen koofiyad yarti waa soo dhawaatay ee aakhira iska
Waa xafajadii waa xafajadii waa xafajadii hinaasaha badnayd moogti. Faamili hinaasi weeyaan dadkaasna moogti. Qolooyinkii Maxamed Guduudina weeyaana hinaasaha badnaa, aabihii hinaasaha ka hoos Xariirad. Markaa waxaa eeg dagaalka Xariirad maxaan u bixinaa? Dagaalkii xamaalka, dagaalkii xamaalka weeyaan, waa dagaalkii xamaalka, soo maaha? Dagaalka Xariirad ee dhici doona sida iminka laleeyahay dagaal baa Xariirad ka dhacayaa laleeyahay, berri toole waa la isdilayaa, waa dagaalkii. Anigu laakiinse xog baan ogahay oon ka shakisanahay.
Haye.
Anigu waxaan ka shakisanahay xukuumaddu inay dhabarka saarayso reedidub, oo marka hore dhinaca reedidub dhabarka lasoo saarayo Oo weerar lagu yahay reer Geedi, taasaa ka shakisanahay.
Reer Dudubka waa nimanka keliya xitaan ogoleyn in la dhiso maxay Awdal State, oo nimanka Somaliland u qaabilsan inay ka hortagaan.
Anigoo arrintaasaa ka shakisanahay, maadaama sirdoonka gobolka Selelna ay reer Dudub haystaan hadda. Ha, reerka reer Geedi la yidhahdaa loo socdaa. Anigu waan shakisanahay. Ya, anigu waan shakisanahay in adeer berritoole taariikhda meel ku qoro warafow 12 reer Duduba oo xamaaliina oo booliska Somaliland ilaalinayo baa la soo duubi doonaa.
Kaalay, xukuumaddu dhexdhexaad kama naqi karta miya labadaas beelood?
Arrin nagu cusub, arrin nagu cusub. Arrimahani waa arrimo nagu cusub.
Dayax baaba u daran xukuumadda kulaha. Dayax meeshu xukuumadda ka jirta.
Maya, inaad maya, xukuumadda fiiri fiiri.
Sirdoonka laftigaaga
Maya, fiiri brother, xukuumadda maaragtay waxaa la yidhaha xukuumad haddaad maqasho waa dee family, qoys uu ka bilowdaa mataqaanaa, oo shan qofa macnaha maamulkaasoo u socdo gobol uu tagaa. Yani xukuumad waa un qof, waa un dad maamul hayo waay.
Wataa dee, waana isku diray, qolana waa ilaalinaya.
BRB bado BRB.
Dee inaad say isu helayaan marka xukuumad raadinayso ictiraaf oo adduunyada dowlad ka raadinayso iyo laba qabiil inay cadaalad u sameey diido, say isku keenay marka?
Dee waxay isku keenaysaa, waxaa la rabaa inaynan heshiis noqon Ciise iyo Gadabuursi si aanan maamulkii goboleedkii Awda loo dhisin. Waa inaad fahantaa sartu eg, mar kastoo Ciise iyo Gadabuursigu isqabsadaan waa mar kastoo sii fogaanayso rajadii laga qabay gobolka Awdal inuu maamul goboleed yeesho. Waa inaad fahantaa.
Lacagta boolisku ma la qaybsanaya xamaalka ilaalinaya marka?
Waraa meesha jaanisaa ku jira, dadka hadday heshiiyaan waxay naqayaan awood isku biirtay naqayaan, moogtahay?
Haa dee, haddaad fahantay dee.
Haa, dadka sida dadka waa laysku jebiyaa dad haddaad arag hadda.
Anigu qorshaan hayaa, anigu qorshaan hayaa, anigu
Qorshaha galisaalaan weydiiya faahiyow.
Anigu qorshaan hayaa.
Booliska booliska ilaal
Anigu waxaan hayaa baabuurta markay Quljeed soo marayaan 12-ka xamaal lacagtay qaadan jireen halkaa cashuur ahaan ha looga qaado, ha la siiyo. Ka warrama.
Boolisku lacagta ma la qaybsanaya xamaalinta ilaalinaya mise?
Lacagta xamaalka.
Laascaanoo kale yacni, oo hadda maadaama Somaliland ay dhulka ay xakuntay u taliso cirad.
Walaa afkeed kula hadli karta kumaba qornidba meesha. Muwaadinimo laguma diidana inaan muwaadin tahay reer Jabuutiya, laakiin meesha kumaba jirtid. Markaa soomaalinimadeeda ku dooso kiibaa ku diiday, isagoo kanina diiday Ciise. Marka hadda inantuna inteeday sheeganaysaa, runtay kuu sheegaysaa. Marka inaga daaya, waa ceeb, Soomaalina ma jirto. Ismaaciil Cumar Geele Soomaali wuxuu Hawiye hoosta ugu gelayo inantiisii intuu inaadeerkeed ka furay ninkaa jareerka kriminaalka ugu dhisay. Heedhe, waa Soomaali inuu isku ilaaliyo qadaadweyn ayuu sheeda ka ila socdaay, isha igu hayaay, haa, ayuu wadaa moogtihiin. Markaa riwaayadan iyo soomaalinimada ma shaqaynaysee, inaguna hay kubadda haynagu soo celinina ilaan meesha Ciise iyo Canfar baa ku qoranay qaado.
Marka waa igaarkii buu u geeyey gabadhiisa, igaarkii koonfurta.
Inaad imika eeg intaanan dhigin Ismaaciil Ciise.
Oo shalay Laascaanood waa ka dhaadhacay ninkii.
Haa, egimi Ciise lama yaqaan, Soomaalida kale ma taqaan, Hawiye ma yaqaan, iyagaa isku xoqa, Daaroodku ma yaqaan, because iyagu way fog yihiin, dad kale wax la leeyihiin. Laakiin Ciise isagaa isbara Soomaalida uu isku xoqaa. Inantiibuu nin u dhisay, nin in adeerkeeda qabayo intuu guri ku xidhay ayuu nin jareera u keenay. Hawiye waa iska jareer, moogtahay?
Haa.
Mid jareeroo kriminaaro inantii afka u geliy isku ilaalinaya, moogtahay? Kow, laba, qariirada sabanku isku cidhiidhiyaa Ciise. Iyagii ogaadeenku waa waxay ku heshiiyeen, meelo badan bay iskaga egyihiin.
Inay ka mid noqdaan.
Haa, mad waalan tahay. Iminka eeg, Ismaaciil markii Ciiso maad arag Muqdisho lagu bahdilayo, xabadoo la bahdilo, la bilaqaysaa, dara isku dhererinayo u ooyayo Soomaaliyadahay laydima yaqaan. Marka way isbarayaan dadka cabsi canfartan ay daba ka warwar ka qabaan, moogta inay ka baqayo naga warhayaay. Hoostuna waxay ugu sheegaan Soomaali waa le Soomaali, Soomaali waa le Jabuuti. Marka inaad reerkan Soomaalida isku nanabaan, Soomaaliduna ma taqaano.
Oo Ciise ma waxaa ma Soomaalidu waxaan tahaa Ciise.
Isuginaada. Soomaalidu ma taqaano Ciisaha, eeg inaad isug barbaarto, eeg
Horta mawduuci oo wadaamisa waa sideed waxaan
Ma dhowo Jabuuti da waa xalkee? Mar waa wadan dhan baa u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya.
Somaliland wadan maaha inay naga daayo dee Soomaaliya waa xuduud buu
Dhul dhan baa u dhexeeya. Deekaadii barbaarta. Inaad
Yarkaadi Axmed ha kaa horeeya. Axmed, Axmed, Axmed baa xamanayna.
Dhul dhan baa inaadan u dhexeeya markaa eeg Ciise.
Zainab waa yar maqnaaya, hadla deen yar.
Dee waan ku siinaya.
Hay waad hadli yar sugdee inaadeer, waa lagaa horreeyey.
Balan ka
Axmed baa in badan ba fadhiyey.
Waan dhigayaa, waan dhigayaa.
Qaran qaran kale ka yaraada.
In yar haye inaad marka eeg, Soomaali ma taqaan. Soomaalida iyagaa u baahan, laakiin Soomaali uma baahna. Berigii shirkan Carta Cigaal baa qaban lahaa, la irxame, waa kii horarsaday Ismaaciil boobay. Ilaahay baaba inagu inuu simi lahayn Soomaali 0.5 dadku maynaan sheegneene. Isagaa cidhiidhsanayay moogta qarrada sabanku isku cidhiidhinay, xildhibaanuu samaysanayay daba ka walwal Soomaaliyey ku ilaawin, yaan qowmiyadan lagugu ilaawin, odaygii Soomaali takooraya. Marka Ciise Soomaali isagaa isku nanaba, laakiin Soomaali ma taqaana, isagaa u baahan, laakiin iyagu
Shan Soomaali iyo qurun oo dhan annaga wadnay, ma fahamti? Jabuutina samaroonkaasaan ka waday, shanta Soomaaliyeedna dadkii raadinaya annaga, annaguna waa dhignay. Abeesaa nagu soo baxday oo na jaqday, ma fahamti? Marka mar dambe horta waxaa arki maysid.
Farahayga hayo reedidib.
Eeg, qof inuu mikrafoon ka hadlo mise wax galaya.
Warheedhe, warheedhe faahiyo.
Buurmada waa nin iska maskiina weeye, meelahaasu iska
War faahiyo.
Mayna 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 fiiri, eeg, fiiri.
wareegaanaystaa, wuxuu rabo iskaga hadlaa.
Boqorku halkan baa u taageersan yahay.
Muhiimaddu Eeg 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 eeg, muhiimaddu waxa weeyaan, eeg, muhiimaddu waxa weeyaan, eeg, muhiimaddu waa hal xabo uun.
Maxaa shirar
Muhiimaddu waa hal xabo uun inay dadku fahmaan uun. Hal xabo uun baa la rabaa inay wada qaataan ay ogaadaan oo ay arrintaasi marnaba hoos marin. Dagaalka gobolka Awde laga sameeyey laba weji buu yeelanayaa. Nin kastoo kubiyacab maalmahan soo socda, this week, soo berri Isniin maaha, ilaa Jimce ayaad ku kala ogaan doontaan. This week baa lagu kala baxayaa dagaalkaasi. Habarawal si Habar waa bal muud gal inaadeer, xogmahay sida inaadeer, muud gal inaadeer, habar jeclaata adagiyo
Dagaalkii? Haya faayo saaxiib, su'aal baan ku weydiinayaa.
waxa ka socda Dee dagaalba Dee dagaalka soo socdaa waxa waa dagaalka ka dhacaya xeeb.
Dagaalku waa kii? Ayuu markaa ka dhex dhacayaa?
Anaa sheegi doona inaad muud gal adigu bad Adigu reeraha badaha ma tiide.
Sii daaway.
Waxaa tahay dadka banka gariyaad banka iskaga noole sii gaweyn leh habar adigiyo dhulbahantiyo. Adiga waa lagaa nastay waxoogaa, waa lagu nasinaya adiga. Adigu ciro unbanaad macaaradi karin. Habar jeclaa daatay carwa kaasa ciro cay oo Hargeysa kacay oo Burco kacay, toos baa laguu gelinayaa dagaalka Dhulbaanta. Qorilugud baa lagaaga furayaa.
Inaade haaye horto eeg.
Qorilugud baa lagaaga furayaa.
Wixii cayiyo mucaaradnimo waa hal.
Nin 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 Baa la dhahayaa bilaabay hawshiina, Qorilugud bay kaaga furmaysaa. Ayaaba isku daahaya.
Wixii odaygii dooqsanaa habeenkii dhaweytaalkan kaga sheekeynaya file copy and paste ku samaynaysaa.
Waa inaad waa inaad halkaa muudira galo. War waa xaqiiq waxaas ee muudira galo. Waxaan waa farsamooyin la sameeyay inaad ere og yahay.
Haya.
Nimankii Habarawal waxay tiknika haysteen ay hub helayeen, way diyaarsadeen. Waxaa loo soo socdaa waa damasha, waxaa loo soo socdaana waa Lughaya. Dagaalka aad baan u soo dhaweyneynaa Habarawal ay soo galayso, sabab anagu aad anigu dagaalka aad anigu dagaalka aad baan usoo Dagaalka aad baan usoo dhaweynayaayo.
Wal haddii ay Habar Awal hadday ku soo duusho faahiyo tusaale ku sii.
Waxaan usoo dhaweynayaa kooxdii Boorama joogtee beenta ku nooleyd ee nagu lahayd Ciisaha la dagaalama, ina rabtay inay annagana mashquuliso. Ayaan weydiinaynaa hadda oon dhahaynaa aroortii markaan soo kacno ayaan la dagaalanaa. Marka aroortii dagaalku bilaabmo huu ayaan la dagaalanaa.
Habarawal hadday innaga inagu soo duusho, faahiyo, ma innagay duulaan inagu tahay mise Ciray duulaan ku tahay?
Habarawal dhul bay duulaan ku taho, waxay rabtaa Lughaya.
Dhul dee hadda dhul la heli waayey 60kii, hadda la heli maaye.
Dee laakiin soyba usoo socotaa, Lughayay rabtaa, Lughayaan leenahay ku leedahay. Habarawal.
Dee hadday heli karayaan ha aadeen hadday dee haddii xalwa kaga horreyso.
Odaygii odaygiina Odaygiina wuu kala shaqeynayaa, boqorkuna wuu kala shaqeynayaa, Boqor Buurmadowna.
Boqor Buurman ma odayga derbi jiifka Ingiriiska jooga?
Absolutely, wuu kala shaqeynayaa ayoo habar jeclo wuu kala shaqeynaya. Wala wuu kala shaqeynaya.
Wareedhe waa idhi salaamay, war tolo waa salaamay.
Wareedhe, ma dadka derbi jiifka suuqyada taagtaagan iyo.
Wareedhe waxay dawaqaadan